Matalan agaasimaha guud ee wasaaradda hay-adda socdaalka iyo jinsadaha iyo labadiisa ku-xigeen inuu muslim yahay. Marka meesha waxaa ka baxaysa gaalka Soomaaligaha inuusan jaanis meeshaa ku lahayn.
Fadhiga labada gole ee baarlamaanka ayaa maanta ka doodayey wax ka beddelka dastuurka cutubka labaad, qodobada 31aad ilaa iyo qodobka 41aad. Cutubkan labaad ayaa sidiisaba falanqaynaya ama dhigaya xuquuqda aasaasiga ah iyo waajibaadka muwaadinka. Xildhibaanada oo doodo culus soo gudbiyey isla mar ahaantaana ka doodayay qodobadan ayaa doodooda waxaa ka mid ahaa.
Muwaadiniinta oo dhan, iyaga oo aan loo eegaynin lab iyo dhadig, diin, midab, xaalad bulsho ama dhaqaale, afkaar siyaasadeed, qabiil, naafanimo, xirfad, dhalasho, isir, da' iyo afguri, xuquuqda iyo waajibaadka way u siman yihiin xeerka hortiisa si waafaqsan shareecada Islaamka. Marka diinta markii la dhaho, dee gaalka Soomaaliga aha haddii bini aadminimo lagu siinayo, dadkii kaleba ay xuquuq ku yeelanayaan, maxaa gaalka Soomaaliga ah u diiday inuu shaqada qaban karo? Gaal Soomaaliya hadduu jirin, dee markaa dhibba ma jiro, laakiin hadduu gaal Soomaaliya jiraa laga hadlayaa. Waddamo badan baan deganaha, waa laga yaabaa gaal Soomaaliya inuu jiro. Aan ka gudubno.
Qodobkan waxaa la yidhaahdaa the principle of non retroactivity, dib u noqoshad la'aanta xeerarka ciqaabta, oo macnaheedu waxay tahay haddii faldembiyeedka markii aad gashay lagugu xukumay 10 sannadood oo xadhiga, laakiin markii sharcigan la sameeyey isla qodobkaasi uu yahay 20 sannadood, qodobkaas hore lagugu xukumay 10-ka sannadood laguguma cuskan karo oo lama odhan karo qodobkii waa la beddelayoo 20 sannaa lagaaga dhigay xadhiggii. Laakiin haddii qodobkii ahaa ciqaabtiisu 10 sannadood uu sharcigu ka dhigayo 5 sanno, waxaa la eegayaa danta eedaysanaha. Marka the principle of non retroactivity ayaa la qaadanayaa, xeerarka ciqaabta iyo dastuuraduna sidaasay adduunka dhigayaan. Markaa faqraddaa dambe innagoo eegayna danta eedaysanaha ayaan ku soo kordhiyey. Waxaad ka soo hadasheen shakhsiyaadka la eedeeyey, laakiin shakhsiyaadka la xidhay xuquuqda ay leeyihiin waad ku arki kartaan dastuurada kale. Person is arrested and person is accused waa kala laba. Marka qodobkan dhowr iyo tobanka qodobi xuquuqda dadka la
Maangal ah ama kuwo la aqbali karo, waafaqsanaan qiyam lagu qeexo dastuurka, isla markaasna xadidaadaasi aysan si gaar ah u bartilmaameedsanaynin shakhsiyad ama hadalkan. Marka la fiirsho nasri waaye, hadal iska la isdhex yaalla waaye oo aan macnaha oo muujinayo aad u baahan tahay inaad 20 jeer ku celiso. Markaad 20 jeer ku celiso kadibna xataa aadan fahmaynin. Waana faqro cusub oo ay guddigu ay soo kordhiyeen saan filayo. Maya, laba faqro oo la isku daaweeyey, la isdhexgeliyey waaye. Marka labadooda marka la fiirsho, labadii faqro hore siday u qorneed yaraha way caddayd, laakiin marka la isdhexgeliyo labadan faqro waxa ay muujinayaan iyo waxay ka hadlayaan, labadan faqro aad umay cadda. Hadal isdhex yaallo aad aad u tiro badan waaye. Marka dastuurkana dee waxaa la rabaa in qof kastoo akhristaahi uu fahmi karo.
Axmed Maxamed Nuux, Axmed Wacane, STV, Villa Hargeysa, magaalada Muqdisho.